صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu ku sii jirnaa gebagabadii bishii Ramadaan ee sanadka 1440-ka hijriga. Waxaynu isxusuusinaynaa, aynu isu dardaarmaynaa, waa dabagoosi khayrka in la dabagoosto oo aan dayacaadi ka imanin xaggeenna. Maalmihii naaraha Ilaahay uu dadka ka xoreynayay ayaynu joognaa, hadday tahay maalin walba, haddii ay tahay gebagabada bisha, haddii ay tahay leylatulqadri, haddii ay tahay ciidda. Way dhacdaa dadka qaarkood inay dib u yaro noqdaan oo siday u dadaalayeen tobankii hore aanay u dadaalin, tobanka dambeaanu leylatulqadri ku jiraa. Marka waxyaabaha inoo yaalla waxaa ka mida kow, camalku sidii aynu ku bilowna inuu kasii wanaagsanaado. Habeenka leylatulqadriga oo habeenana soo socda loogu rajo badanya caawa ka mid tahay inaynu aada u dadaalo. Qur-aanka akhrintiisii, khatamaadkii iyo dhammaystirkii aynu dhammaystiraynay inaynu ku dhaqsanno. Dadkii soomanaa aynu afuraynay inaynu afurinayna inaynu usii kordhinno wixii aynu siinaynay, ilaa wakhtigu waa qaali. Qofka hal qof afuriya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo soomkiisii oo kale helay buu ka dhigan yahay ajriga. Waxyaabaha inoo yaalla waxaa ka mid a inaynu sakaatu fidrigii aynaan ilaawin. Waa la bixin karaa, waqtuljawaaskiisu waxa weeye laba saddexdan cishee soo socda in la bixiyo, inkastoo ay sii fadli badan tahay habeenka ciidda iyo subaxa ciidda. Waxaynu aada ugu dadaali doonnaa insha Allah inaynu ka farxinno dadka inagu xeeran, hadday yihiin jaarka, hadday yihiin ubadkiiyo oryaha, iyo hadday yihiin ehelkiiyo asxaabta. Qofku wixii uu heli karaya inuu bixiyo. Qofku marka la leeyahay waxa bixiyo, dadka qaarkood baa waxay u fahamsan yihiin inuu yahay qofka wax buuran haysta un. Qof walow waxayaba waa laga doonaya wixiisa inuu wax ka bixiyo. Haddaad isu niyooto adcafu nnaas, dadka ka ugu daciifsane wax qaadanaya un inaad noqoto, waaba laga yaabaa inaan waxba kuu kordhin oo lagu aqbalo. Fahamkaa may lahayn asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waxa uu ku rabeeyey asxaabta: faashkiina qaato, xaabo soo gurta oo qaybna masruuf u cuna, qaybna sadaqeeya. Saasuu ku rabeeyey. Sidaa daraaddeed ninkii asxaabta ka mid ahaa ee isagoo qaawan masjidka iska dhex taagay ee dharka loo ururiyey intii la siiyey buuhi: haddaba kala badhiga qabta aan bixiye. Marka waa dareenkaasi wuu iska jiraa, dad badan inay waxay qaataan mooyaane in miskiin isu niyooda aanu waxba bixinayn. Waxaa lala hadlayaa muslimka oo dhan, intaad haysaabaad kala jebinaysa, taasaa miftaax u ah waxa aad doonayso. Waxaynu markaa kelmad odhan kooban ka odhan doonnaa insha allahu si aynu u dhiiqno oo sadaqadana aynu u dhadhamino wanaaggeeda, waxa ay leedahay sadaqadu, raadka ay leedahay, hadday tahay faralka oo sakadii xoolaha ah iyo sakaad fidrigoo labaduba inoo yaalla. Qofkii aan dhammaystirin faralka sakada uu dhammaystirayaa wixii ku hadhay, sakaad fidrigiina waa u dadaalaynaa inaynaan ilaawin. Raadka ay sadaqadu ku leedahay qofka bixinaya iyo ka qaadanaya iyo ummadaba waa raad wanaagsan oo aada u qiimo badan. Waxaa ka mid a kuwan soo socda: alsadaqatu taxriirun liaakhidiha min alfaqri, alsadaqatu tadhiirun min ashux lilmucطi.
Qofka bixinaya waxay ka nadiifinaysaa, Ilaahay uu kaga nadiifiyaa waa cudurka la yidhaahdo bakhaylnimada, laxajeclaxumada, adayga ayaa Ilaahay kaga nadiifiyaa subxaana wa tacaala. Qofka bani aadamkana wuu iskaga abuuran yahay, dabeecadaha iskaga abuuran buu ka mid yahay laxajeclada iyo adadayga maalka uu ku adag yahay. Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid wa uxdirat alanfusu shux. Bakhaylnimaa lagu soo tubay buu Ilaahay oo lagu ururiyey naftii. Wa kaana alinsaanu qatuuran, adayg weeye insaankii. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Laxajecla xumada naftu ay leedahay qofka laga badbaadiyey, kuwaasi way liibaaneen buu Ilaahay. Cudurkaa waxa ka fujiya oo ka daweeya oo ka dabciya sadaqada. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa waxa idiin soo tukubay cudurkii ummadihii hore halaagay oo ashux. Waa ummadaha hore bakhaylnima halaagtay, iska ilaaliya buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka geesinimada iyo waxa wada socda deeqsinimada. Qofku hadduu fulayo waa bakhiil, hadduu bakhiil yahayna waa fulay. Sadaqadu raadka wanaagsan ay ku leedahay qofka waxaa ka mida bixinaya waa tadriibun cala alinfaaqi waalbadl. Waxay u carbinaysaa inuu wax bixiyo. Hadduu faralka bixiyo laga yaabaa sunnahana inuu ku daro. Hadduu faralka ku adayga, sunnana hadalkeeda daa. Macnaha haysashadana waa la bartaa, bixintana waa la bartaa. Qofka waxaa laga yaabaa siduu uga baqayay markuu maanta in yar dhiibo, berrina inuu idhaa tii hore waxba kuma yeelinba, waxaan wanaag ahaynba kama soo kordhin, si aad uga baqaysayba maaha, dabeetana uu yaro biiriyo. Sidaa daraaddeed bay odhan jireen bakhaylka waa loo bilaabaa. Hadduu qofku bakhayl iyo aada siisood siiso oo dadka maxaa kaa reebay buu odhanaya. Marka badligay baraysa iyo bixinta waa tadriib. Sidaa daraaddeed baa waxay ka mid tahay akhlaaqiyaadka wanaagsan ee Qur-aanku ummadda uu ku ammaanay: aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli waannahaari siran wacalaaniya, aladiina yunfiquuna amwaalahum fi alsaraa'i waaldara'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Waa akhlaaqdii wanaagsanayd baa Ilaahay uu tirinaya, waxbixintu ku daray akhlaaqdii fiicnayd ay mu'miniintu lahaayeen. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum, faama man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Sadaqadu waa takhaluqun biakhlaaq illaah. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a iyo raadka wanaagsan ee kaga tegaysa qofka bixinaya, akhlaaqdii Ilaahay buu qaadanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxunbuu bixiyaa, waxa ma qaato. Wixii ka soo hadhoo dhan wuu ka maarmay. Marka adiguna wixii aad haysatay markaad bixiso, waxaad isu taagtay inaad ka kaaftoonto, isla markaana akhlaaqdii wanaagsanayd ee nebigu ina amre Ilaahay laga qaadanaya baynu ka qaadanay. Rasuulku wuxu uhi: takhaluqu biakhlaaq illaah, Ilaahay akhlaaqdiisa wanaagsan qaata. Marka Ilaahay wuxuunbuu bixiyaa, addoommuhuna intooda badan wuxuunbay qaataa. Markaa kolkaad bixiseed bixiso, akhlaaqdii fiicnayd baad qaadatay oo istiqnaa can shay laa bishay, shayga inaad ku kaaftoonto ka raadin maysid, inaad ka kaaftoonto ayaa akhlaaqdii Ilaahay ah. Raadka wanaagsan ay sadaqadu ku leedahay qofka bixinaya waxaa ka mid a shukrun linicmati illaah. Ilaahay nicmadiisiibuu addoonku ku mahadnaqaya. Oo addoonka wanaagsan wuxuu ku qanacsan yahay xoog iyo xirfad iyo aqoon inaan lagu siinin adduunka, imtixaan loo siiyey. Dadkan badana hareera joogay qatan isagunbay la mid yihiin. In badan baa ka aqoon badan oo ka dadaal badan, laakiin waa garasho alleh, waanu ka imtixaan badan yahay. Kadibna Ilaahay buu nicmadaa ugu mahadnaqaya. Markuu nicmada ku mahadnaqana way beeri oo way badan. Lain shakartum la asiidannakum, ballankaasuu Ilaahay qaaday intuu dhaartay oo haddaa ii mahadnaqdaan anna waan kordhin. Mahadnaqiina inaad waxaaga qasnadaysato ood qasnada ku ridato ood alxamdu lilaahi iyo wardigun badisa maaha, waa inaad shukr, waa shukri camaliya. Icmaluu aala Daawuuda shukran waqaliilun min cibaadiya shakuur. Shukri camaliyuu Qur-aanku tilmaamaya aan wixii wax laga bixiyo. Wamaa binicmati rabbika faxadith. Nicmada Ilaahay uu ku siiyey xus oo ka waran oo qowl iyo ficilba ku xus. Faa'iidooyinka sadaqadu iyo raadka wanaagsan ay ku leedahay qofka bixinaya waxaa ka mid a cilaajun lilqalbi min xubbi dunya. Adduunyo jacaylka aadka u badan ee foosha xun ee qalbiga ku dhaca ee cudurradiisa ka mida sadaqadu Ilaahay kaga daweeyaa. Nebi Maxamedna wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam ummaddan aakhiru zamaanka waxyaabaha baabiinaya cadowga uga adkaanaya waa laba arrimood: xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Aakhira nacayb iyo adduunyo jacayl, labadaasaa ku biiraya ku badanayo oo markaasay faral iyo sunnaba u seegayaan, kolkaasay waxooda ku adaygayaan, kolkaasay baaba'ayaan.
Qofka muuminkii wuxuu ogaanayaa adduunyadu biyadi ljamiic, ana hada almaal biyadi ljamiic, dadka gacantooda inuu ku jiro, qofka gacantiisa uu ku jiraa un inaanu ahayn ka mudane wanaagsan, laakiin gaal iyo islaamba inay gacantiisa geli karto. Marka uma arkayo haynta uu waxayo inuu dadka ka mudan yahay. Ilaahay baa yidhi: kula numidu haaulaai wahaaulaai min caطaa'i rabbik wamaa kaana caطaa'u rabbika maxduura. Gaal iyo islaamba waan siiyey baa Ilaahay uli, ee deeqdayda cidna umaan diidine. Dee qofku Ilaahay diin siiyana wuu jecel yahay, kuu duunyo siiyana macnaheedu maaha inuu jecel yahay. Gaal iyo islaamba uu siiyaa. Asadaqatu mujlibatu lilmaxaba. Faa'iidooyinkeeda iyo raadkeeda waxaa ka mid a sadaqada qofka bixinaya ay ku leedahay. Hadday kaa ku yeelatana mujtamacii unbay ku leedahay. Qofka wax bixiya waa la jeclaadaa. Jubilat ilanfusu bixubbi man axsana ilayha. Qofka had iyo jeer wuxuu iska jecel yahay cidda wax siisa, wuu ammaanaya, wuu taageeraya. Taasina waataynu doonayno. Waxaynu doonaynaa inay bulshadu iswada jeclaato oo ay isu wada hiiliyaan oo ay isku wada fikiraan oo ay walaaloobaan. Marka intii dadku ku nici lahaa wax iska bixi. Sadaqadu waa tadhiirun lilmucti walimaalih. Ilaahay baa ku nadiifiye qofka bixinayu dembiga kaga dhaafaa oo maalkiisu ku barakeeya. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. U ducee baa lay, ku salli Nebi Maxamed oo kuwa wax bixinaya, sida adigaba lagugu salliyayo ku salli. Isaguna wuu ku salliyey rasuulku kii wax bixiyey. Allahuma salli calaa aali Abi Awfa, reer Abi Awfa waxii dhiibay Ilaahay uu ku salliyey buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dee salligii nebigaa lagu helay sadaqadii wax weyn weeye. Qofkii bixinayay garanay, kii isaguna qaadanayay ama gacanta ha soo fidiyo ama ha loo gartaba. Dadka qolona garaacashay leedahay, qolona garasho. Qof wuu isqiyaasaa wixii ka go'aya dadka u baahan buu la raadsadaa, qofna marka la garaaca unbuu keenaa. Labada mid kastaba ha ka yimaadee, qofka la siinaya aakhirkee qaadanaya isna raad bay ku leedahay sadaqadii, qiimo badan oo xikmad ah oo faa'iide ah oo islaamku u jideeyey. Waa asadaqatu taxriirun liaakhidiha min alfaqri waalxaaja. Qofka qaadanaya dee baahidii iyo duruuftii iyo gaajadii iyo faqri bay ka reebaysa, oo qofku dadka caadigaa buu ka mid noqonaya. Ilaahayna wuxuu faray waxaanaynu haynaa inuu dadka ku wada wareego oo qolana keligood aanay haynin, inta kalena aanay qatanaanin, iyagana wax ka gaadhaan. Kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaai minkum. Maalka waxaan idiin siiyey baa Ilahay uhi, ama idhi saa u qaybiya si aanu dabaqad qura ugu egaanina, inta kalena wax uga gaadhaan, haba la kala badsado. Alla subxaanahu wa tacaala markuu u manno sheeganaya awliyadiisa wuxuu uhi: faaawaakum waayadakum binasrihi warasaqakum min alayibaati lacalakum tashkuruun. Ilaahay wuu idin soo dhoweeyo, gargaarkiisii buu idin siiyo, arsaaqadiisiina iyo wixii wanaagsanaana wuu idin siiyey si aa ugu mahadnaqdaan. Marka waxaa la yidhaahdo duruuftu waa dhib weeye. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Ilaahay faqriga iyo gaalnimadu ka wada ayuu mar qura ka wada magan galay. Allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqr. Gaalnimada iyo baahida. Qofka iimaankiisu uu yar yahay gobonnimaday ka lumisaa, diintay ka lumisaa faqrigu. Qof iimaan weyn le unbaa faqriga xejisan kara oo dee iimaanka ku ilaashan karee. Dadka haddii iimaankoodu daciif yahay, faqri iyo duruufina ay ku dhacdo, gobonimadii iyo diintiiyo way ka lumayaan, waaba laga yaaba qaarkood inay gaaloobaanba. Nabiga ducadiisi waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam: allahuma innii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Ilaaha waxaan ku weydiistay inaad i hanuuniso, alla kacabsina waa ku weydiistay, iyo waxaan ku kaaftoomo inaad isiiso adduuna iyo qaninimo. Xadiidkaasoo Muslim uu wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud. Marka musiibooyinku ka mid yahay faqrigo, kaasaa bulshadii wax laga fududaynaya, mi iyo magaalaba, mid dhow iyo mid kaa durugsanba. Faa'iidooyinkay ku leedahay qofka qaadanaya waxaa ka mida tathiirun min alaakhidi alxasada waalbagdaa. Tudahir qofkii qaadanayay waxa ay ka reebaysaa sadaqadu xaasidnimadii iyo cadhadii iyo ciilkii u qaadi lahaa qofka aan waxba siinin ee ka haysta wixiisa. Marka haddii baahidiina uu ka hadhay, cuqdadiina way ka hadhaysa, qalbigiisii baa wanaagsanaanaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, saa hore aynuu soo sheegnay, waxa uu ka digaya: daba ilaykum daa'u umami min qablikum alxasadu waalbagdaa. Cudurkaa ummadaha hore iska ilaaliya, xasadka iyo colaadda dadka dhexdooda iyo cadhada iyo ciilka isu qabaan.
Qofka hala yaabinoo ha odhanin isagu miyuu shaqaystay, anaa shaqaystee, miyuu ila dhaxlay, ma shuraakaanu ahay, muxuu iigu dudaya, muxuu iigu haystaa? Dabeecadda insaankaa waxay tahay nooc damicii inuu iskaga jiro, siiba markuu baahan yahay, siiba markaad ehelkiisa tahay, siiba markaad ummaddiisa ka mid tahay ama jaarkiisa, waxbuu kaa sugaya. Markaa hala yaabina, wuu kuu cadhoon doonaa, waanu ku xaasidayaa, dhibna inuu ka yimaado waa laga yaabaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam iimaanka inay ka mid tahay buu xusay. Waxaad haysata inaad walaalaha wax ka siisa. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Iimaankay ka mid tahay waxaad jeceshahay maalka inaad walaalkaana la jeclaato wuxuun ka siiso. Qofku iijaabi buu noqonayaa, salbi halkuu ka ahaa iijaabi buu noqonayaa, macnaheedu halkuu wax ku yeeli lahaa waxtar buu noqonayaa. Maalkii isaga ahaa ee aada wax ka siisay dadka walaalaha ama bulshada baahan waa wuu ducaynayaa, waanu difaacayaa, waanu ilaalinayaa. Waxaa laga yaabaa inaad yeelato dad badan oo xuraas ahoo ilaaliya xoolahaaga, maadaama aad wax ka bixinayso waxay leeyihin ka sakadiisana waa layna siinayaa, sadaqadiisana waa layna siinaya, inagama dheera, wuu inoo tirsan yahay, ilaaliya, u duceeya. Waxaasina waa waxaynu doonayno. Waxa la bixinayaa waa inuu xalaal yahay. Hadduu xaaraan noqdo kuuma tirsanaa. Markaa inuu xalaal noqdo ku dadaal waxaad bixinaysa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: man tasadaqa bicidli tamratin min kasbin dayibin walaa yaqbal allahu ila ayib faina allaha tacaala yataqabaluha biyamiinihi uma yurabbiha lisaaxibiha kama yurabbi axadukum faluwah, calaa macna alxadiid. Qofku hadduu midigtiisa ku bixiyo sadaqo dayiba oo xalaala, qayd lifaaqaasaa la socda, ilaahayna ma aqbalo waxaan xalaal ahayn, ilaahay midigtuu kaga guddoomayaa buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Midigtuu kaga guddoomayaa, dabeetana wuu barbaarinayaa siduu qofku neefkiisa yar u koriyo ayuu ilaahay ugu korinayaa. Wax weyn buu uga dhigayaa maalinta qiyaamaha, ama gaadiid u noqdo oo uu fuulo ama uu ku farxo. Qofkii wax la siiye waxa laga maarmaana inuu isaguna mahadnaqo. Ashukru can ilmacruuf, wixii samaaha ee laguu sameeyey waa inaad ku mahadnaqdo, hadday faraltii hadday sunno tahayba. Ilaahay baa wuxu uhi markaad dadka sakada ka qaado u ducee Nebi Maxamedow, maalkii jamiicee ummadda markuu soo ururinaya. Adiguna markaad qaniga ka qaadayso, ma wakiil ahaa ama kii mustaxiq ahaa noqo, waa inaad ducayso. Mar haddii nebigaba la yidhi kolkaad qaadaysa ducee, qofka qaadanayaana waa inuu duceeyo, macruufkaana uu ka mahadnaqo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay qofka macruuf idiin sameeya, man ataa ilaykum macruufan fakaafiyuuhu fain lam tajiduu fadcuu lahu xataa taclamuu anakum qad kaafa'tumuuh, calaa macna alxadiid. Qofka wanaag idiin sameey, ila wanaag baa lagu sameeyo, sadaqaa lagu siiyo, faqri baa lagaa reebayo duruufe, qofkaa u duceeya, abaal mariya buu horta rasuulku yihi. Marka wax lagu siiyo adiguna abaal mari, haddii aanad markaa samaynina ducee. Ducaduun ku daldal buu nebigu ilaa aad u malay, ilaa aad ku qanacdo inaad ka abaal mariso oo duca aad ku abaal mariso. Sida loo ducaynayana isaga xadiid kale inoogu sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ihi qofka macruuf loo sameeyo faqaala liakhiihi jazaaka allahu khayran faqad ablaqa fi thanaa, ay fi ducaa. Haddii walaalkii uu wanaag u sameeyo oo idhaahdo jazaaka allahu khayran, jazaaka allahu khayran, faqad ablaqa fi thanaa, ducadii wuu ku xeel dheeraaday. Ammaantaasi waa ducadii. Marka inaad duco aada u fara badan akhrido waxaa ka muhiimsan inaad ta ma'huurkee nebiga ka soo aroortay ee taa aynu akhrinay ay ka mid inaad tidhaahdo jazaaka allahu khayran, ilaahay khayra kugu abaalmariyo. Adduunna way noqonaysaa, aakhirana way noqonaysaa khayrkaas. Khayrkaasna waa wax caama. Marka waa duca shaamila oo macno weyn xambaarsan. Marka qofkaasina doorkaasuu leeyahay wax bixinaya, kii kale wax qaadanayna doorkaasuu leeyahay. Raadka aynu u baahannahay iyo midhaha fiicanna sadaqadu way leedahay. Adduun iyo aakhiro midnabana ku qadi mayse. Nebiguna wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam waxbixintu haddii ay badnaanta maalka wax u dhimayso, aad arkaysa inuu wax ka dhinmay tiradiisi, xagga tayadiisaa kordhaysa. Maa naqasat sadaqatun min maal, wax la bixiyey xoolihii laga bixiyey waxba kama dhimaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Muuqaal ahaan haba dhinmo, laakiin macnawi ahaan buu korayoo wixiibaa ilaahay uu kuu suuq gelinayaa, sarartiisaa badanaysa. Shayguna had iyo jeer marka sarar iyo suuqba uu yeesho qiimo badan buu sameeyaa. Marka taasaynu dhiirigelinaynaa ayaamahan farxadda, ayaamahan waajibka, ayaamahan sunnaha ee khayrka aynu soo gebagabaynayno.
Si mahaddii Ilaahay aynu u mahadnaqaynay dhan walba ay u badato, waxaynu culayska saaraynaa ka farxinta iyo waajib iyo sunnaba inaynu si xaragaa u bixinno, cibaadadana soo gebagabayno. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء،